Iyadoo maalin ka hor mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka daahfureen degmada Xudur ee gobolka Bakool garoon kubadda cagta ah, ayaa waxa ay tilmaameen mas'uuliyiinta degmada ayaa waxaa arrinkaasi soo dhaweeyay dhalinyarada ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Ali Xasan Aadan Maxamed oo ka dhalay degmada Bakool, mayba nasiiban weeldhaday oo dadaal madaana Gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, madaana dadaal badan samey, mayba nasiiban weeldhaday intaan top score ka guuleysada ama gool badeen.
Degmada Xudur. Magacay mayba leeray Maxamed Mukhtaar Cabdullaahi oo lankasaw Ideejare. Mayba geega inta yaarka lidheelnay kooda lanka kooda ladan oon ku ka adkaani lami eber, taasi eedan ka faraxsana.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Ba iyo kan degmada Xudur ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur uu ka qayb qaadanayo isdhexgalka bulshada. Dhanka kale, kooxihii lagu daahfuray garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur ayay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay guddoonsiisay abaalmarino kala duwan.
Qaadi koobka ee eedeedana mahadsiin wayba sinka bogaadiye reer Bakool, muskaas ahaan degmada Xudur, horumarka isan wadan unayna macnaha walwalba naqatay ka wasaarad ahaan wayba noo balan ee natiijooyinka isan sheenasan inta unayn macnaha sinka kaalmayna sinka saacid walaadhan way balan baahanya iska dambeyn macallimiinta kala dambeey walaahuna xirfad waa xirfaduna aaminsana xirfadda geed kubadda cagta way baahan xirfadoonka faylan waa adduunka aada aawka waalidka tolka macalimiilan dalka walantarko dadka meelo wadameenka sidoo Real Madrid, Chelsea, Manchester, dadkaas dhan dadka sidoo kale meel tabeen waaye. Marka haddii Ilaahay karaal naqdo way barajeeyay macnaha dadaalkiisan dadaale dadaalkii oo Baydhabo isan dadka garacdan waaye geegana guuliya weli socda iyo niyadiskaasi socda sababtoo moraalkiisa geegka dheelisankii Baydhabo waaye weli. Marka eedeedan ammaansantin waana way siin kooyi doona mar dhow haddii Ilaahay karaal naqdo suun aan isbuucan dhatis dadka lagu xolo doono oo dheeli doonaan Koonfur Galbeed kuleytaba dadka ka faylan kuleyta oo nasiibka weeladan insha Allah siin qaadi doona haddii Ilaahay karaal.
Sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa isdhexgalka bulshada, iyadoo kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Xudur ay tilmaameen maamulka gobolka iyo kan degmada inay ku ciyaari doonaan garoonkaasi.